Ciwaankaan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay biyo yarida iyo saameynta ay jirka ku leedahay xilliga soonka. Biyo yarida inuu qof dareemo waxay ku xiran tahay qofka meeshuu ku nool yahay, cimiladeeda siday tahay, muxuu ahay shaqada uu qofka qabanayo, iyo soonka ka hor biyo cabitaanka qofka siduu ahaa. Sida caadiga ah waxaa la faraa qofka xilliga soonka lagu jiro inuu isticmaalo, ayadoo waxay ku xiran tahay biyo uu isticmaalayo qofka xaaladiisa, da-da qofka, xanuunada qofka uu qabo. Laakiin qofka caadiga oo caafimaad qaba, da-diisa ay ka hooseyso 70 ka hooseyso, waxaa kusi kale kusii xiran tahay dumar miya mase rag. Dumarka waxaa laga rabaa inay qaataan sida caadiga ah 2.7 liter, 2.7 liter ay rabaa normal inay qaataan. Nimankale halka laga rabo muxuu ahaaye 3.7 liter inay qaataan ayaa laga rabaa normalka. Celcelis waxay dhahaan suxuurta ilaa afurka iyo suxuurta inta udhexeyso qofka 8 ilaa iyo 10 galaas oo biyo ah habeenkii inuu qaato, si ay ugu uusan dareemin biyo yarin intuu soonka ku guda jiro.